Xasbiya Allah wa nicma wakiilan. Intaa idin leeyahay waa intaas. Xasbiya Allah wa nicma wakiilan. Fahmaysiin? Naagtaa naag danteeda iyo maslaxadeeda iyo go-aankeeda cidna bedeli karin waayo. Hal shaqsi ba Ilaah subxaana watacaala baa bedeli karo. Meeshaa ujeeda Ilaah baa iga jihayn karo oo iga leexin karo mooyaane, cid bini aadan iyo hadallo daciif ah soo qortaan iyo inaad xeriga Ilaah soo deysaan, farqihayga gabsaarkayga ku dheganaataan, wallaahi wabilaahi tallaahi inaanan idiin joojinaynin. Fahmaysaa? Idiima joojinayani. Shaqo wacan. Maalintaa maalin cusubba ah aniga aan sameeyo iyo barnaamij cusub aan la imaadaba, shaqaale cusub aa samaystaa ani horta, oo daniyo oo dambaabo oo maliyo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, oo dambaabo oo maliyo. Ii shaqeeya, anigana waa shaqaysanayaa. Maxaa idii dhahay? Waa shaqaysanayaa. Idinkana maxaa idii leeyahay? Shaqo wacan. Waxaa fiican horto, waxaa fiican ya waxaas waxyaalaha ceebkaas, ani waxyaalahaas ceebta camal, ceeb caleyk. Waxaa soo qoraysid ya munaafiq, adiga xoogaa waad ka dardartay, ma fahmaysaa? Xitaa waxaa ka hadloosid ceebta munaafiq, gaalka wuxuu u sameeyey qashin meel lagu rido gumaamada, ma fahmaysaa? Adi camal inaa isii daawatid xaq uma lihid, laakiin inta kuwa kala xiray ereyada laciifka meelaha ka sheegsheegaayo. War waxaa idii dhahay 90-ka hafturka maalintay soo gashay social media, labada calan baluuga iyo gaduudka ee soo qaadatay, shaqaale cusub baan sameeyey. Tilaabo kasta oo aan soo qaado, calaykum salaam, tallaabo cusub ayaa aan qaadaa, shaqaale cusub aa isoo raacaya. Bal fiiri gaarigayga meeshaa ku istaajiyey. War ani gaariyaa wataa, gaarigaasna xabaaro ku socdaa, hadafoo leeyahay gaarigaas, meel buuna u socdaa, meel baa u cad. Gaarigaasna maalin Ilaahay keena meesha istaajiyey, dad baa iga soo raaca. Allahu akbar, dad baa iga soo raaco, dad baa iga soo raacay. Qofkan bilaa user waa horta. Wuxuu soo qoray: "Adiga Ilaahay ka baq iyo habeen iyo har habeen." Maxay dhahay? Habeen iyo baq cida aan la garanayn baa igu ku dhigtaa. Walaal, adi aqoon maa i leedahay? Waxaan ka hadla maa ila socotaa? Daqiiqad kasta maa ila socotaa? Waxa lifekayga maad la socotaa? Dadka aniga igu dhegan maad ka warqabtaa? Adiga aniga aqoon maa ii leedahay? Alla kacabsiga sidee adiga uu kuu galay? Adi qof oo aadan aad hubin wuxuu ka hadlaaya, aadan aqoon u lahayn, sidee ku keentay inaad dhahdid commenti dada oo aadan aqoonin baa kugu dhegan? Commentigan haddaa imaaday, kor u raac, fiiri commentiyada lasoo qoray, fiiri dadka u jawaabayana, fiiri. Mase qofka hadda block-ga aan saaray oo wax xanshaxumada kusoo hadlaya aad tahay, akoon galaa soo kacsata. Adeer, wax makuu sheegaa? Wax makuu sheegaa, adeer? Dadka ha ka dhaadhicinin inaa aniga meel cidla la dagaalooyo. Dadka waa dadkii igu xiran, adeer, igala imaaday sagaashameeyadii, xilligii ma aragtay social media aan soo galay. Dad igala imaaday baa lifekan ku jiro oo lifekayga daawado oo aqoon ii leh. Marka adiga kama dhaadhicin kartid dadka, dadka kama dhaadhicin kartid. Haafturka maalintii social media soo galaysay, dadkii ila socday baa socday ilaa hadda. Laakiin ani basaa saaranahay, baskaasna maalin kasta meesha istaajiya dad baa iga soo raaco, shaqaale cusub baa soo qaataa. Shaqaalahaas baskan wuxuu buuxsami doonaa maalin kasta oo ninka qofka markuu dhinto wuu ka baxi doonaa. Haddaa ani dhintana meeshuu ka ekaan doonaa safarka aan u socdo. Dee aniga hadafaan leeyahay, naa go-aan lahaan ahay, go-aankaygana cidna kama bedelo, Ilaah unbaa bedeli karo. Jaheeyaha waa Allah subxaana wa tacaala. Fahmaysaa? Shaqo wacan de. Maalin kasta aan barnaamij kasta shaqaale cusub waa isoo raaca, faraxsana ani, ana ii shaqeynaysiin. Ilaah rabbiyo, waxaa la dhihi jiray Ilaah wax na xunto oo na xanto oo yacni na xumeeyo oo xasanaadka aan la qaybsano. Ilaah na sii xasanaadkiina idila qaybsanaani, adeer, xasanaadkiina idila qaybsanaa maalinta yowm alqiyaama, Ilaah wejigiis la tagaadi. Laakiin ani waa soconayaa. Soo dhawow xabiibati albi, soo dhawow. Mugu arkeynin macaane. U sheeg salaan sare walaashe Silac, waa ku salaamay walaalkey macaan, soo dhawow.
Xaaladaada ka waran? Marka aad baa idii jeclahay. Ciyaarihii ma bilowdeen? Waxaas dhan waxaa ka fiican Banaadir mala gaarina umaleyna. Ciyaarihii ma bilowdeen? Wacalaykum salaam Samidee, xabiibti macaan, soo dhawow. Way baaqatay ah ciyaartii, ma baaqatay gabdhaha Soomaaliyeed?
Waa quruxda u dhalashamay dadka heesta.
Farxi, Ilaahay dartiisa ku jecla, Ilaah ku jeclaado walaal macaan, Allah ku sharfo, aada u mahadsan tahay.
Maxay kugu gaar yihiin?
Okay, sug, 13-da waa astaan miya? Astaan ciyaaraha ya. Biyaa dhow iga dhahay, waa Allah, waa iga dhaafiye. Ah, sportis ee fadaqadeen ma kulaana, iska daa, iska daa san. Gaxwaan noo karnay. Gaxwo, waa ku salaam, waa kaa qaada walaal macaan, soo dhawow.
Koonfur Galbeed iyo Banaadir kiinaa reer koraa.
Hooyo fiicnaata, thank you Soomaali, Allah ku sharfo. Inta aad hadallada macaan soo qorta, hadallada wanaagsan soo qorta, aad umahadsantihiin, Allah idiin sharfo. Dadkii dhahay kawar, dadkii dhahay afturki ilmaheeda soo dayacday, ilmaheeda mas-uuliyadeeda gabtay, dheerto mas-uuliyadeeday gabtay, ilmaheeda Nairobi ugu tagtay. Allahu akbar. Alla dadka qaara yaa boqorada ayaa tahay, ilaah idin sharfay, aada umahadsantihiin. Waxaaba ka caabsanayaa be, waa iska bedelaa sugbo walahi ani bisinka gacal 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 bisinka maxaa soo dhahday walaal? Waxa aad ku yaabta ma aragt.
Go'aamadaasna ciyaartoy markaa saameyn ku yeelanaya marka.
Imise caruuraa leedahay walaal? Alxamdulilah, waa dhaqanaa walaal, arbaca umaraa, maasha Allah, ilaah ii desto. Been ayay kaa sheegeen. Haa, bisinka waxaa u dhehaysa ma aragt? Haa, Ilaahay subxaana watacaala baa la xisaabtamaayo, ana xasanaadkooda la qaybsanaayo, ma fahmaysaa? Meeqaa ugu weyn gabadheeda curudka waa 15 jir sanadkan, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Waa saaxiibtee, saaxiibta keliya adduunka ku leeyahay waaye boqoradeyda. Yaa waa taqaaniin maho, boqoradeyda waa taasaa. Geedka korweyo ya indhaha nuurkooda waa taasaa boqoradeeda, ma fahmaysaa? Waa curudeeda, waa midda hadda guriga dhan hayso oo kala hagto. Ilaahay subxaana watacaala ha ii xafido inta haysata, Allah u xafido intaa haysanne Allah sii. Bal fiir meesha si loo soo buuxsamay, waa waree elboor kule iga dhehe, meeshii waa la buuxaa. Allah kuu xafido, aamiin. Marka dadka fiiri, dadka fiiri, dadka hadday rabaan ceeb inay ku yeelaan, yacni se waxay ceeb kugu yeelaan intee waayaane, waxay rabaan iska sheegayaan. Farxiyo waa hadda, wallaahi ani hadda xaafadan galay, gurigan galay, cayaanta dhan maka bixin. Markaa muuqaalada soo duuduubo, qolaan iska soo dhexgalaa ii xiran. Guriga Faalma Buraanburaa joogaa weli. Guriga iska soo dhexgalaa, qolka iyo musqusha iska dhex yaala, dalaq saa u dhaha ya waa baxa mamar dhidhif dameere ah. Xitaa ma aragtay saa intuu imaado dadka caanka, xataa waxaan kala kulmay qofka adduunka ugu jeclahay, dadka caanka ugu jeclahay waa Fartuun Balbalaarka in the building, qalbi nadiifkii qof Fartuuna la kulmay bas aan magaalada aade, inta kale meel ma aado. Bal ani dadki dhahaayo mas-uuliyaddeeda gabtay Farxiyo, dad badan masajyo lasoo soo diray, waxaa leegu soo sheergareeyay, ma kasaysaa Facebook, dadka heer Facebook wale ummad ma aha, dadka aqoon ayagoo ku leh qaarkood ee kas kugu soo qorayaan ayagoo og qofkaa tahay. Yaa xalay waxay dhahay, xalay fashionkii noogu sheekay, xalay fashionkii noogu sheekay, fashionkii abaay. Acuudu billaah, arkan dhedheel laguma arkaaye, maxaa qaldan micna?
Itus kulaha afweyn dharka shaashka dhar maxaa la xayeysiinaya baay? Ridwaan, Ilaahay ku caafiyo, caafimaad dara ku hays walaa xanuunsanta, Ilaah ku caafiyo miskiin. Abaa ifahansii, ani maa tagay hade meel la xayeysiina dhar ma tagnan ma aroosta Turkiya aroos iguma golin halgana ku jira walaal. Yaa taageereysaa maanta? Maanta yaa kale? Maanta waxaa taageerayaa ani gobolkeyga Hirshabeel inuu qaadaa rabaa. Haddii ma aragtay uu qaadi waaye, gobolka Banaadir. Yes, oo cad waa xanuunsan tahay, waayo qof aad iyo aad u xanuunsanaa tahay. Ilaahay ku caafiya ku dhihi karaa. Wax kalo aan ku leeyahay, ciyaarta markay bilaabato le waxayna kan dhagaha nooga baxa. Ciyaaraha markay bilaawdaana la geynaa. Wacalaykum salaam. Maxaa leedihiin hadda marka ciyaaraha? Yaa idinka taageeraysiin? Yaa taageeraysiin? Yaa wadatiin? Banaadir iyo Koonfur Galbeed yaa taageeraysiin? Ii sheegabo. Jubbaland heer hooyaa taageerayaa la dhahay. May maanta ciyaaraha socdo Jubbaland koobka inay qaadaan rajeynaysaa miya? Okay, anine Hirshabeelle. Okay, marka meel labaad dooraa lagu dhahay. Lacala adiga meesha aad taageeraysa way qaadi wayse, intee la jeceshahay? Ani Banaadir aa la jeclahay. Hirshabeelle hadday koobka qaadi wayse, Banaadir inay qaadaan jeclahay. Marka ciyaari waa las diyaarin, wallahi bilaa waa kuwaana waa bilaabanaysaa ciyaartee. Madow iyo buluug ay kala wataan. Yaa ii kala sheegi kara? Buluug waayo umaleyna Banaadir. Madowga, madowgani Koonfur Galbeed. Saa u qiyaasi lama taqaanaa calan iyo soo dusha ku wataa soo baxay waa kaas abu gabar. Saa u qiyaas, waa iska qiyaasiyaa. May ma las tusi karo, ma las magu aadi karin. Shalaa aa lee digay ma Hirshabeelle iyo markay dheelayeen Galmudug aanta ku aadiyaa digniin la siiye, mala ogolo. Laakiin waa ka daawan kartiin 13 Astaan Sports aa ka daawan kartiin. Ciyaarta waa bilaabo rabtaa. Calamaday gacanta ku wada wataana arkin oo hadda soo wada bixin waa kaas ah. Alla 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 alla, caawa yaa maanta waxaa ka jiro dee wax baa jiro maanta. Yaa isleedihiin waa guuleysan doonaan? Yaa guusha u rajeynaysiin? Aniga Banaadir, aniga Banaadir, aniga Banaadiraan guusha u rajeynayaa just, laakiin koobka waxaan jeclahay inay qaado.